Wadahadalladii dheeraa aan la galnay saddexdaas qodob ayaan waxaan ku guuleysanay annaga iyo dowladda in wax ka bedel wax ku ool ah oo aan u wada aragnay markii dambe inay dan u tahay dalka iyo dadka in lagu sameeyo. Runtiina maanta baarlamaanka in laga hor akhriyo oo baarlamaanka waajibkiisa ugu guda aadaan uga faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, u mahad celinaynaa gaar ahaan madaxweynaha oo asaasi u ahaa arrinkan wadahada wadaxaajoodka iyo miradhalnimadiisa. Go'aankan waxaan ku gaarnay annagoo kali ah, Soomaali kaliya ah, xarunta aan wada leenahay madaxtooyada Soomaaliyana aan ku wada hadalnay, go'aankaasaan isla gaarnay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Galab wanaagsan bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kelimadeenna galabta Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo aniga waxay ku saabsan tahay barnaamijka baarlamaanka loo gudbiyey oo ahaa qodobadii annaga iyo dowladda aan ku heshiinay bishii Agost dabayaaqadeeda, kuna aadanaa sida meesha laga sheegayba saddex arrimood oo waaweyn oo qaranka Soomaaliya badbaado u ah, dalka iskoyntiisana xabag u ah, aysan ku kala fuqin, oo kala ahaa: midka koowaad, hanaanka doorashada madaxweynaha oo wax ka beddelkii dastuurka lagu qoray in madaxweynaha toos loo soo dooranayo, iyo hanaanka ra-iisul wasaaraha xilka uu ku qabanayo halka hanaanka looga qaadayo, iyo arrimaha axsaabta. Wadahadalladii dheeraa aan la galnay saddexdaas qodob ayaan waxaan ku guuleysanay annaga iyo dowladda in wax ka bedel wax ku ool ah oo aan u wada aragnay markii dambe inay dan u tahay dalka iyo dadka in lagu sameeyo. Qodobka ugu horreeyey waxa uu ahaa oo lagu sameeyey wax ka beddelkaas hanaanka madaxweynaha loo doono inay noqoto labada aqal, labada aqal, baarlamaanka labadiisa aqal, oo madaxweynuhu uu hor yimaado, cidda madaxweynaha Soomaaliya noqonaysa codka ugu badan cidda hesho amba codka dastuuriga qofkeena uu noqdo dalka madaxweyne uu ka noqdo. Taasna waxay damaanad ka ahayd in aan madaxweynaha sharciyadiisa lagu murmin oon la isku khilaafin, waayo waa xilkii ugu sarreeyey qaranka. Qodobkana waa kii sida maantaba aad wada dhegeysateen ku aadanaa ra-iisul wasaaraha hanaanka uu xilka ku weyn karo oo ah in baarlamaanka loo maro. Markii dambe loo laabtay, marka hores waxay ahayd in madaxweynuhu magacaabo kana qaado. Marka arrimahaasoo idil waa siday u qornaayeen maahan si kale in loo qoro si loogu heshiiye ah ayaan dowladda isla garanay wada hadal dheer kadib. Runtiina maanta baarlamaanka in laga hor akhriyo oo baarlamaanka waajibkiisa ugu guda aadaan uga faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, u mahad celinaynaa gaar ahaan madaxweynaha oo asaasi u ahaa arrinkan wadahada wadaxaajoodka iyo miradhalnimadiisa, runtiina ka tanaasulay waxyaabo muddo ay soo wadeen. Arrinkaas wuxuu muujinaa kaliya in Soomaaliya waxa ay doonto idil ay ku heli karto miiska wadahadalka ay ku heli karaan. Arrimaha Soomaaliya miisku dhammaata ay tahay, qadiyadaha dhimanna ay ku habboon yihiin in had iyo jeer dadka Soomaalida ay wada fadhiisaan oo ay iskaliyeysaan oo xarunta ay wada leeyihiin ay wada fadhiisaan. Annagu go'aankan waxaan ku gaarnay annagoo kali ah, Soomaali kaliya ah, xarunta aan wada leenahay madaxtooyada Soomaaliyana aan ku wada hadalnay, go'aankaasaan isla gaarnay. Maanta miro dhal inuu noqdo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa kelimadda iyo faahfaahinteeda iyo meeshay ka timid ra-iisul wasaaraha ayaan u daynaa. Markayga hordhac buu ahaa. Soomaaliya waa salaamantaha, shacabka Soomaaliya waa bogaadinaynaa, dowladda waa u mahad celinaynaa, saaxiibadeena wada hadallada nagala qayb qaatay iyagana waa bogaadinaynaa. Dadka in arrimaha harsanna waxaan ku baaqaynaa in wada hadal iyo wada xaajood iyo sarfadhiisa ay ku meel maraan. Waa mahadsantihin.